Kulanka Golaha Aqalka Sare oo uu shir gudoominaya gudoomiyaha Aqalka Sare ee dalka ayaa waxaa warbixin looga dhageystay guddiga arrimaha diinta iyo awqaafta. Senator Cusmaan Axmed Macow oo ka mid ah guddiga arrimaha diinta iyo awqaafta ayaa waxa uu xildhibaanada Aqalka Sare u gudbiyey warbixin arrintaas la xiriirta.
Ay helaan xujayda Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa sheegay in wasaaraddu u xil saaran tahay dhammaan wixii quseeya arrimaha diinta iyo awqaafta, tilmaamayna in wasaaraddu leedahay shuruuc ama xeerar. Wasiirka ayaa xusay in wasaaraddu u taagan tahay arrinkaas, intaana ku daray in wasaaraddu aysan garanaynin waxaa keenay qiimada sarreysa ama qiimaha sare ee laga qaado xujayda Soomaaliyeed, caddeeyeyna in sanadka soo socda ay wasaaraddu isleedahay jawaab baad u helaysaan, hoostana ka xariiqay in wasaaraddu u dhisan tahay in ay shaqayso dadka. Kadib wasaaraddu waxay bilowday in ay la tashi la sameyso guddiyada cadaaladda, arrimaha diinta iyo awqaafta labada gole, waa Golaha Shacabka iyo Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyo culummada diinta. Mudanayaal marwooyin, guddiga garsoorka, arrimaha diinta iyo awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka, carruurta wuxuu si weyn u soo dhaweynayaa guusha ay Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya u soo hoysay ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Aqalka Sare ayaa waxay soo jeediyeen talooyin la xidhiidha meelmarinta arrinta la xiriirta xajka iyo cumrada. Ugu dambeyn, gudoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa soo gabagabeeyey kulanka Aqalka Sare, waxauna sheegay in ajandahaas ay ka doodi doonaan.
U dhiibateen buuqla-aan iyo kalsoonida. Intaa kadib waxaan filayaa waa la soo ururiyey oo arrintu waxay dalbaysaa qaraar inaan soo saaro. Wax kale oo meeshan yaallay ma jirto. Sidaa laajligeed cod baan u qaadaynaa qaraarka inaan si deg dega u soo saarno. Inta ogol gacantaa taag. Dhiga dhiga. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Cid yaa diidan? Wax diidan ma jiro meeshaan arkayaa kulli gacantaada. Yaa ka aamusay? Wax ka aamusayna ma jiro. Marka aada iyo aad baad mahadsantihiin. Qaraarkii baan diyaarinaynaa. Waxaan filayaa adigu xubno ay noqonayso inaanu ku darsanno. Okay, waayahay, aad baad mahadsantihiin. Shirku waa inoo xiran.
Iqraa Ukar Aadan, KGS TV, Muqdisho.